Habeennimadan isimada gobolka Bari ayaa ku baaqay in si degdeg ah ay isugu yimaadaan dadkii wada dhistay Puntland sanadkii 1998-dii, iyaga oo sheegay in si degdeg ah loo qabto shirweynaha wadatashiga Puntland. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa odayaasha gobolka Bari ee bayaanadan soo saaray maxay xilligan ugu soo aadiyeen, maxaa iska bedelay khariidada Puntlandtii la aasaasay 1998-dii, maxaa dhici kara haddii la iska indhatiro ama aan la dhagaysan baaqyada isimadaasi gobolka Bari ay soo saareen. Guud ahaanba warbixintaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya oo fogeeya. Horta waraaqaha waa kuwan, ilaa lix qodob, shan qodob ayaa ka soo baxay, waxaana ugu muhiimsan qodobka labaad oo isimadu ay ku dalbanayaan in ay isku yimaadaan dadkii wada dhistay Puntland sanadkii 1998-dii, si markaasi loo qabto shirweyne wadatashi oo lagu qaabaynayo Puntland, maadaama isbedel uu ku imaaday Puntlandtii 1998-dii. Haddaba warbixintan ayaan idinkaga diyaariyey. Habeennimadan caawa ay sii baxayso 24-ka Oktoobar, magaalada Boosaaso waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday halkaas oo ay yeesheen isimada dhaqanka ee gobolka Bari, kaas oo ay ku falanqeynayeen kuna lafagurayeen xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo sida oo kale markaasi isbedelada waaweyn ee ka socda gudaha maamul goboleedka Puntland. Isimada gobolka Bari ayaa markii ugu horreysay waxa u soo dhammaaday shirka, waxa ayna soo saareen bayaan taariikhi ah, iyaga oo markaasi ku dhawaaqay in xilligan la joogo waqtigii loo baahnaa in la dhiso Puntland cusub oo lagu soo celinayo mabaadi'dii 1998-dii lagu aasaasay Puntland. Isla markaana waxa ay soo jeediyeen in la qabto shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan isimada iyo saamileyda siyaasadda ee Puntland. Haddaba waa su-aalihii aan idin inaan kaga jawaabaye: maxay xilligan isimadu baaqan u soo saareen? Xilligan maxay baaqa u soo saareen? Bayaanka isimada Bari ayaa ku soo aadaya xilli aad u xasaasi ah oo ay isbedello siyaasadeed ay ka soconayaan Puntland, dhul ahaan iyo maabkii Puntland lagu aasaasayna uu si toos ah isu bedelayo, jiritaankii Puntlandna ay taabanayaan gobollo. Waa midda koowaad, gobollo ka mida kuwii Puntland lagu aasaasay sanadkii 1998-dii, sida gobolka Sool iyo qeybo ka mida Sanaag oo beelaha Dhulbahante ay degaan, ama si guudba gobolka Sanaag, sida loo aqoonsaday maamulka cusub ee Waqooyi Beri oo hoostaga dowladda federaalka lana baxay magaca Waqooyi Beri Soomaaliya, ayaa horta ugu muhiimsan. Isbedel maab ama dhuleed ayaa ku imaaday Puntlandtii la aasaasay 1998. Somaliland ayaa iyaduna waxa ay markaasi si firfircoon isugu fidinaysaa gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada beelaha Warsangeli, taas oo halis ku ah amniga iyo xuduudaha Puntland 1998-dii. Qodobka saddexaad, maamulka Puntland ayaa xilligan isimada iyo sidoo oo kale dadka siyaasadda falanqeeyaba waxa ay markaasi ku dhaliilayaan in uu ku mashquulsan yahay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, halka maamulka Puntland uu xoogga saari lahaa dib u xoojinta midnimada gobolada Puntland. Isimada ayaa waxaa la sheegay, iyagoo qodobadaasi eegaya, inay sidaas darteed u arkeen inay xilligan waajib tahay in la qaado tallaabo lagama maarmaan ah, maadaama sida ay qoraaladooda iyo xogaha ay daabaceenba ay ku qoreen Puntlandtii 1998-dii la dhisay in aysan sii ahaan karin qaabkii hore oo ay u baahan tahay dib u dhish, wadatashi iyo dib u heshiisiin dhab ah bay isimadu leeyihiin. Qodobka labaad si fiican u aqriya, intaasay leeyihiin. Maxaa marka xaaladda dhabta ah ee maanta Puntland ka jirta maxay tahay?
Markaynu eegno khariidada maamulka Puntland ama maamul goboleedka Puntland, waxaa muuqata in isbedel cad uu ku yimid Puntlandtii 1998-dii la aasaasay. Puntlandtii 98-dii la aasaasay waxay ka koobnayd gobolka Mudug marka laga reebo Hobyo iyo Xarardheere, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, Buuhoodle oo magaalo degmada Buuhoodle. Puntlandtan 2025-na waxay dhab ahaantii ku kooban tahay xilligan Mudug marka laga reebo Hobyo iyo Xarardheere, Nugaal, Bari iyo qeybo ka mida gobolka Sanaag inta beesha Warsangeli ay tagto, halka inta kale ee gobolka Sanaag xilligan uu khatar ugu jiro inay hoos tagaan Somaliland ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Isimadu markay digniinaha ay xilligan dirayaan, waxay u dirayaan xukuumadda Puntland, iyagoo markaasi sheegay in haddii la wado siyaasadan ismaahinta ah ay dhici karto in Puntland u kala baxdo labo ama ilaa saddex qaybood, maadaama xilligan ay fariintaasi direen ay ahayd digniin iyo markaasi fariin cusub oo ay isimadu u dirayaan maamulka Puntland. Digniintan waa tii ugu cuslayd ee ka timaada isimada gobolka Bari. Bayaanka caaway soo baxay waxaa lagu sheegay, dadka khubarada siyaasadda falanqeeyana ay ku sheegeen, in loo baahan yahay xilligan haddii aan si deg deg ah loo qaban shirweyne mideeya Puntland, isimada iyo saamileyda, inuu jiri karo isbeddel siyaasadeed oo aan la saadaalin karin ama la xakamayn karin, kaas oo ku imaan kara qalfoofkii Puntlandtii 1998-dii la aasaasay. Dad badan ayaa waxa oo mucaarad ah ayaa waxay ku eedeynayaan Puntland xukuumadda xilligan joogta inay ka leexatay mabaadiidii asaasiga ahaa ee lagu aasaasay 1998-dii. Fariintaas ayayna u direen, waxayna si toosa ugu socotaa madaxda maamulka xilligan talada haya ee caasimadda magaalada Garowe markaasi ku sugan. Waxaana isimada iyo dadka arrimahan falanqeynayaba ay ku cadaadinayaan inay dadkaasi ama hogaanku uu dib ugu soo laabto wadatashigai beelaha, damaanad qaadaan sinaanta gobolada iyo inaan la siyaasadayn ama markaasi mashaariicda aysan ku koobnaan hal deegaan ama hal koox aysan ku koobnaan, awoodaha dowladnimada la qaybsado oo markaasi 27-kaa sano dad badan waxay aaminsan yihiin in awoodaha dowladnimada aan loo sinayn. Haddaba su-aashaas weydiinaysid aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye: maxaa dhici kara haddii aan la dhegaysan digniinahaas? Falanqeeyaasha siyaasadda Puntland waxay rumaysan yihiin haddii Puntland xilligan iska indha tirto baaqyada isimada inay dhici karaan in gobolka Bari uu isku dayo markaasi inay samaystaan hoggaan u gaar ah si markaasi ay uga madax bannaanaadaan ama uga madax bannaanaadaan maamulka caasimadiisu tahay magaalada Garowe. Waxay sidoo kale qabaan dadka arrimahan falanqeeya inay suuragal tahay in isimada iyo bulshada gobolka Bariba ay markaasi si rasmi ah u bilaabaan abaabul Puntland cusub ah oo iyagu ay ku dhisayaan mabaadi'dii asalka ahayd. Arrinta saddexaad ee ay saadaalinayaanna waxa weeye inay dhici karto haddii la iska indhatiro ama dhagaha aan loo dhigan kala shaki iyo kalsoonidii luntay ee u dhexaysay gobolada Puntland, Puntlandna markaasi ay khatar iyo kala tag siyaasadeed iyo mid maamulba ay gasho. Waa saadaalinta iyo waxa dhici kara ee ay falanqeeyaasha siyaasaddu iyo dadka arrimahan u dhuundaloodo ay soo jeedinayaan. Haddaba maxay tahay fikradda Puntlandta cusub? Hadalka Puntland cusub ma ahan in la burburinayo maamulka Puntland ee jira, balse waa farsamo siyaasadeed ama habraac siyaasadeed oo tilmaamaya ama digniin ah oo digniin siyaasadeed oo ah in nidaamkii hore ee Puntland uu isbeddel ku yimid. Dadku siday rabaan ha dhahaan, ujeedaduna waa in dib loo habeeyo wadatashi beeleed oo nidaamkii hadda 98-dii asal u ahaa la isugu imaado, isku dhoolatirkii awoodaha, awood qaybsiga dib la isugu imaado, iyo in kalsoonida shacabka oo xilligan dad badan ay leeyihiin hoos bay u dhacday kor loo soo kiciyo. Haddii markii la turjumo, waxay noqon kartaa bilowga maamul cusub oo rasmi ah, kaas oo noqon kara mid markaasi aan dhalin khilaaf iyo dagaale, Siyaasad cusub Puntland u jiheeya. Si kale waxba kuma garatide, waa isku imaansho inay reer Puntland iyo isimada reer Puntland isugu imaadaan, dadkii Puntland wada dhistay, wax wada qaybsi. Xataa waxaa kasoo qaybgelaya isimada SSC. Haddaba daawada, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Puntland xilligan ma u baahan tahay in Puntland cusub la yagleelo oo inta Puntland xilligan isku soo hartay dib habeyn lagu sameeyo, mise Puntlandtii 1998 inay sii socoto ayaad adigu taageersan tahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.